Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, duhur wanaagsan. Waa duhurnimo Isniina, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 24-ka bisha February 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya qorshaha doorashada looga reebayo Farmaajo oo ka socda Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo oo qaadaya tallaabo culus. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaageynaa, xog culus oo aanu ka helnay Villa Soomaaliya. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya firxadka kooxaha ka dagaalamaya gobolka Bari oo kusii qulqulaya magaalooyinka Puntland iyo cabsi xoog leh oo soo food saartay shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo qaaday tallaabo ka caraysiisay Etoobiya iyo xog xasaasi ah oo kasoo kordhaysa arrintan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya xog culus oo laga helay lacag loo waday Jubbaland oo gacanta ay ku dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo fariin kulul oo loo diray xukuumadda Abu Dubay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan xilli walba halkan idinkula wadaagayno. Sidoo kale subscribe garay janalkan, sidoo kalena like saar muuqaalka si uu saaxiibo badan oo adiga kula mid a uu gaaro. Waa hagaaga, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaanu ku bilaabaynaa saaxiibayaal. Soo dhawaada ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Waxaan ku bilaabayaa qorshe culus oo doorashada looga reebayo Farmaajo ayaa xilligan waxa uu ka soconaya Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo oo xilligan qaadaya tallaabooyin culus. Villa Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay dadaal xoogan ku bixinaysaa sidii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xisbigiisa Nabad iyo Nolol looga reebi lahaa doorashada, maadaama xilligan xisbigaasi uusan diiwaan gashanayn. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in laba xisbi oo keli ah lagu tartamo doorashada Soomaaliya marka la eego, sidoo kalena ka dhici doonta Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu arrintan ka war helay, kadibna waxaa la sheegay in uu qaaday tallaabooyin uu ku doonayo in mar kale uu kusoo muuqdo, dibna uu ugu soo laabto saaxada siyaasadda Soomaaliya. Laakiin Villa Soomaaliya ayaa qorshaheeda ugu weyn waxa uu yahay in xilligan wixii ka dambeeya Farmaajo iyo sidoo kale madaxda kale ee mucaaradka in laga talqaluso, sidoo kalena markaasi laba xisbi oo xisbiga UPD uu qeyb ka yahay dalkan doorasho ay ka galaan, labadaas xisbina ciddii kusoo baxdaa dalkan ay hogaamin doonto. Qorshahan ayaa ah mid markaasi meesha ka saaraya xisbigii Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo intiisa badanba xubnihii ka tirsanaa ay iskaga baxeen. Xogtan ayaa la sheegay in markii uu ka warhelay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in xilligan uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus oo uu ku doonayo in mar kale uu dib ugu soo laabto markaasi saaxada siyaasadda, maadaama xilligan uusan in muddo ah ka hadlin xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale arrinta la xiriirta, isaga oo aan la safanin mucaaradka markaasi kasoo horjeeda Villa Soomaaliya. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa doonaysa xilligan in ay tirtirto dhammaan mucaaradka kasoo horjeeda dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaasi oo ah mid xilligan ay dareemayaan guud ahaanba xubnaha mucaaradka ah ee ka tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ah ee ka jira dalka. Xaalka ayaa noqonaya mid markaasi aada usii cakirmaya marba marka ka dambeysa, waxaana madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilligan uu doonayaa inuu qaado abaabun dagaal iyo sidoo kale kacdoon ka dhan ah dowladda xilligan jirta. Arrintaasi oo xilligan madaxweyne Farmaajo la sheegay dadka siyaasadda oo darase ay tilmaameen inuu markaasi taageero ka haysto dowladda markaasi shacabka, waa dowladiisa ay taageero ka haysatay shacabkii markaasi xilliga aadka ula dhacsanaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa taageero badan ka helaya shacabka Soomaaliyeed, arrintaasi oo markaasi uu isleeyahay waxa ay kaa garabsiin kartaa in xilligan mar kale doorashada dib aad ugu tartanto. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana firxadka kooxaha ka dagaalamaya gobolka Bari ayaa kusii qulqulaya magaalooyin badan oo ka tirsan Puntland, waxaana cabsi xoog leh xilligan ay soo food saartay dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland. Wararka laga helaya Puntland ayaa tilmaamaya in dhulka buraleyda ah ee Calmiskaad xilligan duqeymihii ugu cuslaa ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay, waxaana dagaal culus uu ka soconayaa gobolkaasi, inkastoo xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka soconayaan dhulka buraleyda ah ee gobolka Bari.
Gobolka Bari waxa uu noqday aag dagaal oo xilligan lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ah ee kasoo horjeeda maamulka Puntland ee ka dagaalamaya dhulka buraleyda ah, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo xilligan la doonayo in lagu xaalufiyo kooxahan kasoo horjeeda maamulkaasi. Duqeymaha iyo dagaalada tooska ah oo ku batay deegaanadaasi kadib, waxaa la sheegay in kooxaha kasoo horjeeda maamulkaasi firxadkooda oo dhuumaalaysi ah in ay sii gaarayaan magaalooyin ka tirsan maamulka Puntland, arrintaasi oo cabsi xoogan ku beertay dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan kooxahan firxadkooda in qaarkood ay gaareen magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Boosaaso iyo sidoo kale magaalooyinka gobolka Bari, inkastoo shacabka deegaanada maamulka Puntland ay qabaan foojignaan dheeri ah, taasi oo keenaysa in markaasi il dheeraad ah ay ku hayaan kooxahan firxadka ah ee laga cabsi qabo in ay buux dhaafiyaan deegaanada maamulka Puntland, arrintaasi oo sababi karta markaasi xaalad kale. Waxaana maamulka Puntland xilligan ay sheegeen inay ka go-an tahay in dhaqdhaqaaqa ay sii cusleeyaan, maadaama dagaalku uu yahay mid markaasi lagula dagaalamayo kooxaha kasoo horjeeda maamulkaasi. Markana Somaliland ayaa qaaday tallaabo ka caraysiisay Etoobiya, waxaana laga helayaa arrintaasi xog xasaasi ah. Somaliland ayaa deegaanadeeda waxa ay ka masaafurinaysaa dhammaan muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee usoo shaqo doontay deegaanada maamulka Somaliland, waxaana arrintaasi ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uuna sheegay in xilligan wixii ka dambeeyay dadka ajaanibta ah ee ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland looga baahan yahay in ay iskaga huleelaan deegaanada maamulkaasi. Puntland waa Somaliland ayaa xilligan waxa ay qorsheynaysaa in ay markaasi raafto dadkii ugu badnaa oo ka mid ah Itoobiyaanka iyo Oromada ku sugan deegaanada maamulka Somaliland, kuwaasi oo muddo dheer ku sugnaa. Sidoo kale waxaa xilligan soconaya daabulitaanka dadkaasi oo ka bilowday magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland, halkaasi oo iminka uu ka soconaya raafka lagu sameynayo dadka Itoobiyaanka ah ee halkaasi ku dhaqan ee muddada dheer deegaansanayay. Kadib cabasho ka timid dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada maamulka Somaliland ayaa waxa ay keentay in ay soo dedejiso in ay qaado xukuumadda Ciro tallaabo lagu xaalufinayo dadkaasi, sidoo kalena looga masaafurinayo deegaanada maamulka Puntland. Dadkan ayaa la sheegay in arrimo caafimaad darteed loo masaafurinayo, sidoo kalena dhibaato xoogan ay ku hayaan dadka shacabka ah ee deegaanada maamulka Somaliland ku dhaqan. Waxaa la sheegay dadkan qaarkood inay faafinayeen cudurro kala duwan, kuwaasi oo dadka aadamiga ah ku dhaca, islamarkaasina aan daawo lahayn. Waxaa markaasi kadib wasaaradda caafimaadka ee maamulka Somaliland ay soo jeedisay in markaasi la masaafuriyo dadkan ku dhaqan deegaanada maamulka Somaliland ee aan u dhalan dalkaasi ama aan u dhalan Somaliland, sidoo kalena loo masaafuriyo deegaanada maamulka markaasi ay ka yimaadeen. Wararkan iyo wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Ugu dambeyntiina xog culus ayaa laga helay lacag loo waday Jubbaland oo ay gacanta ku dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana fariin kulul loo diray maamulka Abu Dhabi. Lacagtan oo dhammayd malaayiin dollar ayaa la sheegay in loo waday deegaanada maamulka Jubbaland, waxaana gacanta ku dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya. Lacagtan ayaa waxa ay ka timid dalka Imaaraadka Carabta, waxaana loogu talagalay in markaasi maamulka Axmed Madoobe ay u noqoto tasiiliyaad markaasi, maadaama xilligan cunaqabateyn xoogan ay saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi waxaa aada uga caroortay dowladda federaalka Soomaaliya oo markiiba fariin kulul u dirtay dowladda Imaaraadka Carabta, arrintaasi oo ku aadan in Imaaraadku ay faraha kala baxdo madax banaanida Soomaaliya, sidoo kalena aysan qaadin tallaabooyin aysan ka warqabin dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxaa sii xoogeysanaya dagaalka ka dhanka ah kooxda AS ee ka soconaya deegaano ka tirsan gobolada dalka, waxaana gobolka Shabeellaha Dhexe xilligan qoryahoodii ugu badnaa lasoo baxay macwuusleyda ku dhaqan halkaasi, iyagoo u diyaar garoobaya guluf ka dhan ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaankuba. Kooxda AS ayaa xilligan waxa ay ka dagaalamaysaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa halkaasi ay ka soconayaan. Duqeymo ayaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay oo lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan kooxda AS oo lagu dilay goobo ay ku dhuumaaleysanayeen. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Fadlan muuqaalka sii share garay, sidoo kalena subscribe saar boggan si aad u heshid wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan xilli walba halkan idinkula wadaageen. Duhur wanaagsan, saaxiibayaal.